Kooxdan oo saaka ka ambabaxday madaarka caalamiga ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa waxaa ujeedada safarkoodu la xidhiidhay aqoon kororsi ku saabsan kheyraadka dabiiciga iyo deegaanka, kaasoo kaga qaybgeli doonaan jaamacadda Makerere University ee dalka Etoobiya. Tababarkan oo socon doona muddo 2 toddobaad oona maalgelinaya Baanka Adduunku waxaa faahfaahisay waxa uu ku saabsan yahay iyo xubnaha ka qaybgelayaba wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Muro Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare.
Runtii maanta waxaa naga baxay 10 qof oo u ambabaxayay dhinaca Etoobiya, waxbarasho qabtay 14 casho ah ayay qabteen. Waxay isugu jireen shaqaalaha wasaaradda, shaqaalaha wasaaradaha kale aan xidhiirka la leenahay iyo guddoomiyeyaasha meelahaanu la shaqayno ee ah ama degmo ha ahaatee ama tuulooyin ha ahaatee ka kala yimi. 10-kaa qof wax wanaagsan bay soo baranayeen. Makerere University ayay qabteen oo Etoobiya. Haddii Alla kuu roon yahay, waxay soo baranayaan cilmiga xagga deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah maamulkeeda ayay soo baranayaan. Waxaanay maqnaanayaan muddo 2 wiiga. Waxaana kharashkaa ka bixiyey World Bank ayaa ka bixiyey, oo mashaariicda World Banka wasaaraduhu u hayaan ama anaguna aanu hayno ayay aan wasaaradaha ku wada jiro kaasay ka baxeen. Marka Ilaahay baa mahadleh. Waxaan Ilaahay ka rajeynaynaa inay si wanaagsan maanta wax usoo bartaan. Mar kastoy tagaanba ama ciddii naga baxdaaba waxay la soo noqdaan cilmi ayay la soo noqdaan iyo waayo aragnimo siyaada ay la soo noqdaan. Marka inta badan waxay ku dabaqaan meelahay joogaan. Qaar baa imika TOTs noqonaya ama trainer noqonaya ama macalimiin sii noqonaya. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa World Banka oo madaxdooda ilaa maaragtay ilaa shaqaalahooda oo si wanaagsan oo habsame, yacni habsame ku dheehantahay noola shaqeeya, wasaaradda maaliyadda oo iyaduna si hagar la-aana noogala shaqeysa, wasaaradahaanu xidhiirka leenahay oo iyaguna nala shaqeeya aanu ka wada shaqeyno hawshan aanu ku wada jiro.
Geesta kale, wasiirka deegaanka iyo horumarinta miyiga Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, waxay dhambaal hambalyaa u dirtay madaxda qaranka iyo guud ahaanba shacabka Somaliland munaasabadda ciidda Carafa ee nagu soo foolka le berri.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka oo ah isna maanta dee sii hayo madaxnimada dalka iyo marwooyinkoodana aad iyo aad baan u salaamaya. De waxaan leeyahay waxbaba noomay suurto galeen haddii aan waraaqa haystaba jooga ee madaxtooyada ka soo baxaya aanay noo iman. Wasiirada, wasiirka madaxtooyada oo isaguna si habsamiya runtii imka aad iyo aad isugu kaya xilqaamo nala shaqeeya, wasiirada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland, colleagueskayga ama asxaabtayda oo dhanna salaam baan u wada diraya meelay joogaanba biidmillaahi alkariim. Ciidamada oo iyagu igu dheer oo habeen iyo maalin dee ragga frontka noo taagana aad iyo aad baan u salaamaya. Salaanta ciidan iyagana u diraya. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, shaqada wanaagsana haysaan. Gidigiina waxaan idin walada leeyahay ciid mubaarko. Ahelkii iyo asxaabtii iyo aqribaadii iyo cid kastana aan leeyahay aan salaan u wada diraayo. Bahda wasaaradayada shaqaalaha ah meel kastay joogaanba Jamhuuriyadda Somaliland waan u kala dirayaa, waan salaamayaa. Shaqada wanaagsan ay hayaana waan ku hambalyaynayaa, waayo waa shaqo adag, waa shaqo dagaal 24-ka saacadood layskula jiro oo hawl badan oo waa khayraadka dabeeciga. Marka khayraadkii sidii loo use garaynayay ama sidii loo isticmaalayay ayaa inta badan laysaga hor imanaya. Marka meel kastay joogaanba shaqada wanaagsan ay hayaan shaqaalaha waan hambalyeynayaa. Bahda miidiyadeedee aan nala shaqaysaan, Samatar iyo Cabdicasiis labadaba waa salaamaya.